Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Al-Shabaab oo weeraray saldhig ku yaala duleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose iyo dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay. Laamaha ammaanka oo xiray Sheekh Ibraahim Ciyow oo maalmo ka hor sheegay hadallo ka dhana kutub uu qoray Allah u naxariista ee Sheekh Cusmaan Xidig. Shil sababay khasaare dhimasho oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jubbaland oo safar degdeg ah ku tagay degmada Afmadow oo howlgallo ay ka socdaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo isku fidiyey deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu oo wadahadalo ku yeeshay magaalada Washington. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Al-Shabaab ayaa weeraray saldhig ku yaala duleedka degmada Afmadow iyadoo dagaal xoogan halkaasi uu ka dhacay. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Saacadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka maamulka Jubbaland ayaa waxay ciidamo aad u fara badan geeyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo dhowaan dagaal xoogana uu ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayay kuwa daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Jubbaland iyo xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Saacadii lasoo dhaafay ayaa ciidamadaasi oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan waxaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay geeyeen aagga deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo maalmo ka hor dagaal xoogana uu ka dhacay, kaasoo lagu laayay xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab kadib markii weerar ay kusoo qaadeen saldhigga ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kuwa daraawiisha Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Buulo Xaaji oo bilo ka hor laga saaray kooxda Al-Shabaab oo muddo dhowr iyo toban sano ah ee gacanta ku hayeen. Wararka aan helayna ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan loogu talagalay qayb qaadashada howlgalle xoogan oo laga fulin doono aagga deegaanka Buulo Xaaji iyo guud ahaan gobolka Jubbada Hoose si looga saaro deegaanada weli ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab, sidoo kale looga hortago weerarada dheelmadka ah oo ah kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan deegaanada ee degmooyinka gobolka Jubbada Hoose oo ay hadda gacanta si wadajir uga hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Jubbaland. Maalmo ka hor deegaanka Buulo Xaaji waxaa tegay madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Jubbaland isagoo dalacsiiyey saraakiisha iyo ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ee halkaasi ku sugan, kuwaas oo si adag iskaga difaacay weerarkii ka yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena xubno badan ka dilay. Sidoo kale magaalada Kismaayo shalay waxaa gaaray saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka ugu horeeya taliyaha qeybta 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale, kuwaas oo la filayo in saacadaha soo socda dhankooda u gudbaan aagga deegaanka Buulo Xaaji si markaasi u dhiirigeliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa markaasi daraawiishta maamulka Jubbaland ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Waxaana Jubbaland ay ka mid tahay meelaha la filaya maalmaha soo socda ay ka bilowdaan howlgallada xoogan ee ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyadoo guud ahaan la filayo in ciidamada xoogga dalka ay isku fidiyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Guud ahaan 13-kii sano ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab.
Laamaha ammaanka ayaa xiray Sheekh Ibraahim Ciyow oo maalmo ka hor sheegay hadallo ka dhana kitaab uu qoray Allah u naxariistee Sheekh Cusmaan Xidig oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Cusmaan Makoma.
Waxaa isu soo taraya wararka sheegaya in hadda magaalada Muqdisho lagu xiray Sheekh Ibraahim Ciyow oo maalmo ka hor baahiyey hadallo ka dhan ahaa kutubta uu qoray caalimka weyn Allah u naxariistee Sheekh Cismaan Xidig. Ibraahim Ciyow ayaa laga qabtay hoteel uu ka degnaa magaalada Muqdisho oo ku yaala degmada Howlwadaag. Ibraahim Ciyow ayaa ka mid ahaa dhalinyaradii kusoo waxbaratay wadamada Khaliijka. Waxa uu inta badanna kasoo muuqan jiray isaga oo ka wacdinaya masjidka Sheekh Cali Jimcaale, walow markii dambe ay maamulka masjidka ay kasoo saareen war-saxaafadeedkani.
War-saxaafadeed ugu horeyn maamulka Masjid Cali Jimcaale. Maamulka Masjid Cali Jimcaale wuxuu iska fogeynayaa qoraalkii oo Ibraahim Ciyow uu ku qoray bartiisa Facebooka ee ugu gafay sheekha Aragtidiisa isaga ayay gaar u tahay, mana ku matalo maamulka Masjid Cali Jimcaale.
Sheekh Cusmaan Xidig waxa uu ka mid ahaa culammada Soomaaliyeed ee ay dadka si weyn ugu yaqaaneen faafinta diinta Islaamka. Xirta shiiqa iyo dadka uu wax soo baray waayihii uu noolaa ayaa inta badan ka shaqeeya laamaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, kuwo kalena waa culamo waaweyn oo wada sii faafinta diinta Islaamka. Welina magaalada Muqdisho waxaa ka socota tacsida Sheekh Cusmaan Xidig.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa safar deg deg ah ku tegay degmada Afmadow oo howlgallo ay ka socdaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo u tegay inuu dhiirigeliyo ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee halkaasi ka wada howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa isku furay isku socodka magaalooyinka Kismaayo ilaa iyo degmada Afmadow, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay howlgallo iyo dagaalo culus ay kula kaleen inta u dhexeysa labadaasi degmo deegaanada ku yaala Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland ayaana degmadaasi u tegay in uu dhiirogeliyo saraakiisha hogaamineysa dagaalkii howlgallada lagu xoreynayo deegaanada Jubbaland. Ciidamada ayaana laba jibaaray howlgallada iyo weliba dagaalka tooska ah oo ay kaga hortegayaan Al-Shabaab, iyadoona deegaano badan oo ka tirsan maamulkaasi haatan ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ay ahayd markii ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda oo isgarabsanaya dagaal iyo weliba weerar xoogan uu ku dhexmaray iyaga iyo weliba xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona halkaasi jab xoogan ay ku gaarsiiyeen kooxdii Al-Shabaabka ahaa ee weerarka kusoo qaaday deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaana la filayaa inta uu ku sugan yahay degmada Afmadow inuu kulamo kala duwan la qaato saraakiisha hogaamineysa ciidamada ku sugan furinta hore ee degmada Afmadow, kuwaasi oo la rajeynayo in maalmaha soo socda ay la wareegaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulkaasi oo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale la filayaa inuu usii tallaabo deegaano kale iyo weliba degmooyin ka tirsan Jubbaland, kuwaasi oo uu kula kulmi doono saraakiisha iyo weliba ciidamada halkaasi ku sugan, kuwa oo u diyaarsan inay Al-Shabaab ka ciribtiraan deegaanada Jubbaland. Shil sababay khasaare dhimasho ayaa ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Shil sababay khasaare dhimasho ayaa ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Hal qof ayaa ku geeriyooday, mid kalena waa uu ku dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Hadoodil ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Sidoo kalena deegaankaasi ayaa waxa u dhexeeya magaalada Dhuusamareeb iyo weliba iyo Mareer Gur. Allah u naxariistee. Dadka dhintay weliba kuwa dhaawaca ah ayaa waxaa laga qaaday goobta, iyadoona la gaarsiiyey goobihii caafimaad ee agaarkaasi ka dhowaa. Ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa isku fidiyey deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Waxaa warkaasi mar kale inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa saacadii lasoo dhaafay isku fidiyey deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka, hubin hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay howlgallo xoogan ka sameeyeen markaasi deegaano hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaas oo la sheegay in marar qaarkood dhaqdhaqaaqa ciidan ay ka sameeyaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo marar qaarkood weerara saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ku leeyay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaana la sheegay in howlgalladani ay sababtay in deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ciidamada isku fidiyaan, kuwaas oo ammaanka ay xaqiijiyaan. Ha yeeshee waxaa markaasi la sheegay intii howlgalka ay ku jireen sidoo kale miinooyin wadada markaasi ku taala duleedka degmada Xudur ee Al-Shabaab ku aaseen ay ka saareen si ay shacabka iyo weliba ciidamada ugu dhibaateeyaan. Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa ka mid ah degmooyinka 10kii sano ee lasoo dhaafay u godoonsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona ay diideen in wax kasta oo muhiim u ah bulshada sida raashinka agaabada kala duwan la geeyo. Waxaa degmadaas ammaankeeda gacanta ku haya ciidamada Itoobiya oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed, kuwaas oo si weyn u difaaca xarunta gobolka Bakool ee degmadaasi Xudur.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Joe Biden iyo Netanyahu ayaa wadahadalo ku yeeshay Washington. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu ayaa ka wada hadlay dagaalka Ghazaha Yahuuddu ay ka wado iyo sidoo kale xabad joojin suurtagal in halkaasi ay ka dhacdo. Labada mas-uul ayaana sidoo kale waxa ay ka hadleen sidii ay suurtagal u noqon lahayd in xabad joojin laga dhaqangeliyo magaalada Gaza, halkaasi oo ay ku go-doonsan yihiin kumanaan reer Falastiina, sidoo kalena Yuhuuddu ay ku hayso gumaad iyo sidoo kale duqeyn aan kala joogsi lahayn. Netanyahu ayaana kulanka uu la qaatay Biden imaanaya xili khudbad uu ka jeediyey Koongareeska Mareykanka dhaleeceyn badan ay kaga timid. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris ayaa iminka ah musharax madaxweyne, iyadoona arinta iska taagtay meel adag wadahadalada iyo sidoo kale hadalada kale ee kasoo yeeraya Yahuudda, iyadoona Netanyahu uu markaani la kulmayo cadaadis iyo dhaleeceyn xoogan oo kaga imaaneysa mas-uuliyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada Mareykanka, gaar ahaan kuwa dimuqraadiga ah. Guud ahaana daawadayaal, waa anaga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.